Tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn gaar ah oo aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, weerarada ay isweedaarsadeen Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa ilaa xilligan lagu geeyahay khasaaraha kala duwan ee kala gaaray dhinacyada. Weerarkii Jimcihii waa berigii ay Israa'iil ay ku ekeysay dhinaca iyo Teheraan, ilaa iyo wixii ka dambeeyey weeraradii ay dhinaca kale Iiraan iyaduna ay ka geysatay magaalada Tel Aviv ee markaasi Israa'iil. Haddaba waxaa ila jooga oo maanta ila falanqeynaya macluumaadkii ugu dambeeyey waryahayaga Abukar Dayax oo si dhow ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Abukar oo soo dhawow, maxaan ka ognahay xaaladda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe iyo dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil?
Maasantahay saaxiibkay Cabdiqaadir Cismaan Indhey. Sida aan la wada soconno, Bariga Dhexe waa uu ololayaa, waxaana ka soconayaa dab xoog leh oo runtii labada dhinac ee Israel iyo dowladda Iran ay markaas isu adeegsanayaan gantaalo xoogan. Si aan dadka aan wax badan uga sheegno, waxaan kasoo bilaabeynaa Jimcadii shalay. Jimcadii shalay waxaa la bartilmaameysaday goobo muhiim ah oo dowladda Iran ay lahayd, oo ay ka mid yihiin goobaha maaragtay bacriminta hubka nuclearka, goobaha militariga, goobaha diyaaradaha dagaalka ee F-15 iyo F-17 iyo Iran ay ku leedahay gudaha dalkaas xarumahooda. Aad ayaa loo bartilmaameysaday. Waxaa sidoo kale la bartilmaameysaday guryo ay ku sugnaayeen khubaro sare oo ka tirsan dowladda Iran, oo qaarkood ay ahaayeen injineero sare oo runtii ku lug lahaa habka bacriminta barnaamijka nuclearka Iran, oo muddo badan Iran markaasi ay kasoo shaqaynaysay. Saynis yahano ayaa ka mid ahaa dadka shalay laga dilay Iran. Waxaa ka mid ahaa dadka la dilay inta ugu muhiimsan markii aan soo koobno Generaal Xuseen Talami oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Maxamed Mahdi Tehranji nin la yidhaahdo oo isaguna saynisyahan ahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah Shahiid Bashati nin la yidhaahdo oo isaguna ahaa madaxa islaamiga ah ee markaasi la yidhaahdo jaamacad Azad la yidhaahdo oo Iran ku taalo. Waxaa ka mid a ragga kaloo sidoo kale la bartilmaameysaday madaxii tamarta atomikada ee Iran, oo isaguna tan iyo ilaa iyo 2011-kii Maraykanku ay baadigoobayeen. Waxaa xusid mudan Iran markii laga dilay ragga culus in ay sameysay
Jawaab.
Marka ugu horeyso, Ayatollah Khamenei, wadaadka ugu sarreeya Iran, waxa uu sameeyey kulan deg deg ah oo uu isugu yeeray golaha sare ee kacaanka. Kadib dowladda ayuu la kulmay iyo madaxweynaha Iran. Waxaa jirtay telefono uu kula hadlay madaxweynaha Ruushka oo la ogyahay inay xulufo dhow yihiin Iran iyo Ruushku. Waxa ay kadib sameeyeen in ay bedeleen calankii Iran oo la dejiyey oo ay saareen masaajidka ugu weyn oo dowladda Iran ay leedahay, oo dalkaasoo dhan ah masaajidka ugu weyn, ee runtii ka calaameeyeen astaan muujinayso in ay sameyn doonaan aargudasho.
Waa gartay.
Calan gaduudan ayay taagteen, taasoo ka dhigaysa in Iran ay aarsan doonto. Kadib xalay dadku mar qura waxay ka wada heleen madaafiic ku hooreysa magaalada Tel Aviv ee xarunta dalka Israel. Waxaa dhacday marka khasaarooyin badan oo laga soo wariyey goobaha Iran ay bartilmaameysatay xalay.
Waa gartay.
Horta gantaalada la tuuray waxa ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 100 gantaal. Qaarkood waxa ay ka mid yihiin gantaalada plasticada ama la yidhaahdo plastic missiles oo meelaha fogfog maaragtay u duuli kara. Ilaa 100 gantaal ayay tuurtay in ka badan Iiraan xalay, taasoo runtii dunida muslimku ay aad ula yaabaneed xalay waxa ka socda Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan khasaaraha ugu badan inuu ka dhacay magaalada Tel Aviv ee dalka Israel. 172 ruux ayay Israel xaqiijisay inay dhaawac yihiin. Ilaa saddex ruux ayay laakiin dhimashada ku sheegtay, taasoo warbaahinta Bariga Dhexe ay aad u leedahay inaysan suuragal ahayn 100 gantaal iyo in ka badan magaalo lagu garaacin saddex qof ay ku dhimato.
Oo waxay u eg tahay inay qarinayso
in la qarinayo sida warbaahinta Bariga Dhexe iyo warbaahinta adduunku ay aad ugu falanqeynayaan.
Laakiin in badan dunidu waxay isweydiinaysaa, Abukarow, sidee bay ku suura gashay inay Iiraan awood u yeelato nidaamka difaaca hawada, inay Israa'iil oo aan ognahay inay gacan ka heliso Maraykanka iyo dhinacyo kale, in ay gantaaladeedu ay ka gudbaan oo ay khasaare ay ka geystaan gudaha Tel Aviv?
Waa sax, runtii Israel waa dal aad loo ilaaliyo marka loo eego dalalka Bariga Dhexe ku yaalo. Maraykanka ama reer galbeedku iyo xulufadiisa, Ingiriiska, Australia, Maraykan, kulli waxa ay difaacaan oo ay ilaaliyaan Israel dadkeeda iyo dowladdeeda. Haddana sidaas oo ay tahay, Iiraan xalay waxa ay samaysay wax dunidu U furay bog cusub, maadaama dowlado badan waddan ay ilaalinayaan oo u xiran yahay nidaamka systemka difaaca hawada ee Iron Dome-ka la yidhaahdo uu xiran yahay. Sidoo kale ay u xiran yihiin gantaalada iyagu ismaamulo markii hawada ay soo galaan khataro kale oo qaraxyo xambaarsan iyagu ismaamulo ay u xiran yihiin.
Waa gartay.
In haddana waxaasoo dhan inta ay dhex mareen gudaha loo galay magaaladii caasimadda ahayd ee Israel ee Tel Aviv.
Tel Aviv.
Waxaa jirta in nidaamyada hawada gantaalada la tuuray markii loo fiiriyo, kuwa waxaa jira iska qariyo nidaamka hawada oo system defendiga kan wax difaaco iska qariyo, oo ayagoo systemka uu daaran yahay qaarkood gudaha galaan.
Waa gartay. Waaya.
Waxaa kaloo jiro kuwo oo markii lasoo rido sameeyo iska caabin oo burburiyo, sida aad aragtay muuqaalada lasoo baahiyay, laakiin aan loo isticmaali karin warbaahinta qaarkood in la burburiyo.
Waa gartay. Waaya.
Nidaamka wax burburinaya inta uu burburiyo xale waxaa la sheegay inta gudubta inay ka badnaayeen, oo isaga naftarkiisa uu maaragtay uu crash sameeyo, isku dhex qasmay inta uu ka jawaabayo, maadaama afarta dhinacba gantaaladu ay kasoo dhacayeen.
Waaya. Waaya. Marka Abukar, waa kaa dhexgale, waxaa soo baxaya warar aan la xaqiijin oo sheegayo in madaxii sirdoonka militariga Israa'iil in duqeymaha ay fulisay Iiraan lagu dilay. Marka waxaan arkaynaa marka ay dhacdo in xubin muhiim ah oo Iiraan ka tirsan in la dilo inay si aad ah warbaahinta ay usoo gelayso ama warbaahinta duniduba ay aada u tabinayso, halka dhinaca Israa'iil marka xubno muhiima laga dilo ama gantaalada ay soo ridayaan dhinaca Iiraan uu waxyeelo muhiima uu geeyo dhinaca kale kasoo horjeeda inaysan aada aysan usoo shacbixin. Maxaa ugu wacan baa laleeyahay?
Waxa ugu wacan maadaama sirdoonada markii laga hadlayo ama hay'adaha intelligencega ee wax dabagala ama uu xada, waxay aad u raadiyaan dadka la doondoonayo. Tusaale ahaan, hadda markii la yidhaahdo Iiraan saraakiila laga dilay, warbaahintu inta badan wax weyn lama aha, laakiin markii la yidhahdo Israel ayaa laga dilay xubin sare oo ka tirsan Mossad ama xubin sare oo ka tirsan militariga Israel, dunidu war weyn ayay noqonaysa, maadaama Israel ay dowladaha ugu awoodda badan markii la fiiriyo Bariga Dhexe ay tahay.
Waa gartay.
Waxaa xusid mudan wararku siday isugu soo daba dhacayaan. Waxaa wararka hadda soo dhacaya ay sheegayaan in Iiraan ay qorsheynayso inay weerarto saldhigga military ee Maraykanka ee uu ku leeyahay gobollada Bariga Dhexe oo dhan, uu ku leeyahay Jordan, Ciraaq, maxaa la yidhahdaa, Syria, Lubnaan, inay beegsan doonto dowladda Iiraan.
Waa gartay. Waaya.
Jordan sidoo kale xala saldhigyada military ee Maraykanku leeyahay waxa ay qayb ka ahaayeen difaaca hawada ee Israel.
Waa gartay.
Waxay ka difaacayeen Jordan gudaheeda si Israel ayna wax ugu gudbin.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa xalay waxa dhacay Bariga Dhexe ka dhacay inay ahaayeen wax aad dunidu ay isha ugu haysay.
Waay. Waa gartay.
Goobaha nuclearka ay Iiraan sidoo kale saaka war ay faafisay wakaaladda wararka Iiraan ee Varis lagu magacaabo, waxay ku sheegtay inay beegsan doonto saacadaha soo socdo goobaha nuclearka ee dalka Israel uu leeyahay.
Waaya. Waay. Dayaxo waa kugu daro, afhayeen u hadlay hay-adda tamarta nuclearka ee Iiraan waxuu xaqiijiyey in weerarada dhowaan dhacay ay si weyn inay u saameeyeen kaabayaasha muhiimka ah ee barnaamijka nuclearka Iiraan, waxaana uu sheegay in dayactir iyo dib u habeyn deg dega lagu sameyn doono xarumaha ay waxyeeladu ay gaarsiisay Israa'iil. Marka markaan isku soo wada duubno, sidee bay dunidu uga falcelisay weerarkan?
Runtii dunidu siyaabooyin kala duwan ayay saaka uga hadashay. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo kale oo sheegay in waxa Bariga Dhexe ka dhacay ay yihiin wax cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto.
Waa gartay.
Waxaan ognaa Maraykanku inuu Israel xulufo leeyahay. Ingiriiska oo kale ayaa ka hadlay, waxaa ka hadlay Australia, Canada ka hadashay, dowladaha Carabta inta badan way ka aamuseen marka laga reebo Urdun iyo Imaaraadka oo iyagu sheegay in wax waliba wada hadal ay ku fiican yihiin, laakiin inta badan way ka aamuseen, taasoo warbaahintu ay aad u falanqeynayso sababta dunida Islaamku ay uga aamuseen xalay waxa ka dhacay Israel.
Waa gartay. Waa waay. Waxaa jirtana waay, waxaa jirta in madaxweynaha Maraykanka uu qadka telefonka uu kula hadlay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga oo xaaladan in nabad dagaalka la joojiyo, xabad joojin ay dhacdo inay ka wada hadleen. Marka xaaladihii ugu dambeeyey markaa soo koobno, Abukarow, wararkii ugu dambeeyey hadda waxaa laleeyahay dhinacyadu waxaa jirta degniino halkuu ku sugan yahay. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu, warar baa waxay leeyihiin dhulka hoostiisa ayuu uu ku jiraa oo xalay uu ku hoyday.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wararka ugu badan ee soo baxay waxa ay sheegayaan in laga bixiyey dalka Israel oo xalay laga bixiyey dhinaca Greega loo bixiyey.
Oo Greeg iyo dhinacaas inuu aada xoga sheegay.
Wararka ugu badan ee soo taray dhinacaas sheegayaan.
Waay.
Wararka kale waxa ay sheegayaan in la geliyey dhismayaal dhulka hoostiisa ah, oo inta badanba waxaan ognahay in Israel magaalooyinka aan aragno magaalooyin ka duwan ay dhulka hoostiisa ku yaaliin oo inta badan dadka la geliyo.
Waay. Waay waay waay. Dayaxo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ay in badan oo bulshadu isweydiinayaan, maadaama aad si dhow arrimahan aad indhaha ugu haysay.
Iiraan ma bixisay jawaabtii la filayay inay ka bixiso weerarkii lagu laayay saraakiishii ugu badneed ee ay jimcihii waaberigii ay fulisay Israel?
Maya, markii loo fiiriyo Iiraan inta laga dilay saraakiisha ah ee waxgalka u ah barnaamijkeeda nuclearka, waxay u muuqataa, Cabdiqaadirow, inaan weli Iiraan aysan aargudanin. Waxaana taas caddeyn kaaga filan warbaahinta Varis ee ay leedahay Iiraan, oo ah wakaaladda wararka ugu weyn ee dalkaas. Waxa ay qoraysaa oo ay leedahay, oo wararka ugu dambeeya saaka ay qoraysa ka mid ahaa, in Iiraan ay sii wadi doonto duqeymaha saacadaha soo socdana ay beegsan doonto goobaha nuclearka, goobaha militariga, xarunta dhexe ee sirdoonka Mossad ee national intelligency-ga ah ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa Iiraan inaysan weli guul jawaabtii saxda ahayd ayna bixin iyo halkii ay rabtay.
Waaya, aada u mahadsan yahay waryahayaga Abuukar Dayax ayuu ahaa oo si dhow la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymaha isweedaarsadeen dhinacyada Iiraan iyo sidoo kale Israel, oo falaqeyntan igala qaybgalayay. Intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.